Kulanti wacan, saaxiibayaal. Xogayaha Maraykanka Mister Mike Pompeo ayaa booqanaya Denmark si uu uga dhaadhiciyo in ay Denmark joojiso mashruuca dhuumaha gaaska Ruushka oo uu ka sameynayo baddeeda, kaasoo la doonayo inuu gaaro Germany. Waxayna booqashadan ka dambeysay kadib markii Denmark ku dhawaaqday inay u ogolaatay shirkadaha dhisaya mashruucan. Laakiin Mister Pompeo, waa xogayaha Maraykankii, ayaa rajo ka qaba inuu ka bedelo go'aanka ay gaartay Denmark ay ugu ogolaanayso Ruushka inuu dhammaystiro mashruucan. Wuxuuna sidoo kaleeto ku sababeynayaa haddii la dhammaystiro mashruucan in Germany ku tiirsanaan doonaan dhuumaha gaaska ee Ruushiya, waa sida hadalka uu dhigay. Dhanka kalena, xogayaha Maraykanka wuxuu digniin u diray shirkadaha dhisaya mashruucan oo uu sheegay in la ganaaxi doono haddii aysan joojin dhismaha mashruucan. Dhuuntan ayaa dherer ahaan jari doonta ilaa 1200 oo kilomitir ee badda hoosteeda, waxayna siinaysaa Germany gaas ziyaada. Haddaba Mister Pompeo uu u digay shirkadahaasi wuxuu yidhi:
This action puts investments or other activities that are related to these Russian energy export pipelines at risk of U.S. sanctions. It's a clear warning to companies aiding and abetting Russia's malign influence projects will not be tolerated. Get out now or risk the consequences.
Mashruucan iyo dhaqdhaqaaqyadan ee dhoofinta gaaska ay wado Ruushiya waxay khatar gelinaysaa cunaqabateynta Maraykanka. Waxayna siinaynaa digniin cad shirkadaha wada mashruucan, mana u dulqaadanayno ee hadda ka baxa howshan, haddii kale qaata hadhow khatarta idinkaga timaada. Dhanka kaleetana, wasiiradda difaaca dalka Germany oo sharaxaad dheeraadi ah ka bixisay arrinkaasi ayaa waxaa ka mid ahaa jawaabtii ay siisay Maraykanka.
And when it comes to the US threat of sanctions, we in the German government have the clear position that these are not in accordance with international law.
Cunuqabateynta uu Maraykanka sheegaya ma ahan kuwa waafaqsan shuruucda caalamiga ee dunida u yaala. Fadlan haddaad nugu cusub tahay, subscribe dhe channelka, like-tana nagu dhiirigeliya, lana sii wadaaga linkiga YouTube-ka asxaabtiina.